Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wsala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Magacaygu waa Sayid Xabiib Sheekh Yaasiin Sheekh Xirsi Islaan. Waxaan rabaa halkan maanta inaan fariin weyn uga diro dadka reer Puntland. Qodobka koowaad, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yushkir innaas laa yushkir illaah." Qofkaan dadka mahadin, Ilaahay ma mahadiyo. Waxaan mahad celin weyn halkaan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo mas-uuliyaddii loo dhaarshay muujiyey runtii argixisada global terrorist ah oo dalka iyaga kusoo duushay sida baaxadda weyn leh uu ugu diyaar garoobay. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran usoo jeediyo Puntland Defence Forces oo u taagan habeen iyo maalin daafaca dalkooda. Inta dhaawacantay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u boogadhayo, inta shahiidayna Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis waarta iyo maca shuhadaa'i iyo dadkii wanaagsanaa iyo nebiyadii inay macood ahaadaan. Shacabweynaha reer Puntland waxaan rabaa inaan dhaho: laa shukri cala alwaajib, howlkama daalooyin weli waa hogadii. Waxaa la idinka rabaa dowladiina iyo ciidankiina inaa u garab istaagtaan si mug iyo miisaan leh. Waana ku mahadsantihiin runtii shaqada weyn oo aada haysaan. Barbarkay ka baxdo waa baqayle qalayn weeye. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro fariimo runtii aan rabo in dadka iyo dowladda iyo ciidamada intaba aan ku dhiirigeliyo. Muddo badan waxaan ku baaqayay ajaanibta dalka soo galaysa, reer Puntland iyo xukuumadoodow aynu indhaha ku fiirino. Nasiib daro waa la isla qaadan waayey arrintaa iyada ah. Waxaase guul weyn ah inaynu maantay dhammaantaya, shacab iyo xukuumad iyo ciidanba, fahansannahay ajaanibta kala duwan oo dalkeenna dhul iyo bad iyo aylaboor ugu soo galaysa si sharci darro ah, oo inaguna aynu u aragno dad masaakiina iyo dad muslimiina. Adduunku sidaa uma shaqeeyo. Waxaa la ina ka rabaa baraaruga aan baraarugnay iyo waxa hadda maanta ina ku socda oo argagixisada caalamiga ah oo adduunka oo dhan isaga timid: Tunisia, Syria, Ciraaq, Maraykan, United Kingdom iyo dunida Afrikaanka oo dhan, iyo nimanka dagaal ka wada Niger, Mali, Nigeria, Philippine, wadamada Carabta iyo Jasiiratu Carab. Aynu ognahayna waxa ay ka geysteen Ciraaq iyo Syria, oo xataa ay burburiyeen masjidka Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, oo xataa Tataarkii uusa taaban. Towerkii ugu horreeyey dunida Nebi Suleymaan aasaasay waa nimankii dhulka la simay, salkiisana godod ay dadkii Jasiiratu Carab ku noolaa oo dhan ku gowraceen ka samaystay. Waa niman halisa. Nimanka inuu kusoo duulay waxaa la rabaa inay shacabku muujiyaan kalsooni iyo feejignaan weyn. Dowladda Puntland anoo uga mahad celinaya shaqada wanaagsanoo ay hayso, mudane madaxweyne, waxaad og tahay dayac inaga ina ka yimid iyo price keedii baanu maanta bixinaynaa. Waxaynu dagaalka ugu jirnaa oo argixisada maanta ugu midaysannahay waa dayac dowladda iyo sirdoonkeeda iyo shacabkeedaba ka yimid, inagoo dhan oo isku idil. Waxa koowaad oo aan kugula dardaarmayo, mudane madaxweyne, waxaa weeye: dal laguma waardiyeeyo ciidan militariya, waxaa dal lagu waardiyeeyaa mukhaabaraad isagu leeyahay. Oday waa yeela, Soomaalidu waxay tiraahdaa suu waxu ogyahay waxuma sheego. Aad baan ula socdaa arrimaha sirdoonka Puntland, waana kasoo shaqeeyay muddo dheer, ilaa iyo BSI markii la aasaasay raggii ugu horeeyey baan ahaa oo kasoo shaqeeyey. Waxaynu ognahay maantay BSI da jirta oo xilligii Faroole laga soo jebiyey PSF, dayaceeda iyo marxaladahay soo madhay iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay. Waxaa la rabaa dagaalka intaynu ku jirno, dal waxaa lagu waardiyayaa mukhaabaraadkiisa, inaynu mukhaabaraadka yaga dhisno, dad taya leh oo macno leh oo istaahilana xilalkaa u dhiibno. Waxaa la ina ka rabaa, mudane madaxweyne, maadaama dagaal aynu ku jirno, dowladdu warkeedu inuu koobnaado. Waxaan ula jeedaa in wax kasta oo dagaalkaa ku saabsan oo laga hadlayo dad kooban oo dowladdu u xilsaartay Oo hadday rabaan wasiiro leh, saraakiil leh, inay ka soo saaraan dagaal kasta guushiisa. 200 oo sargaal hadday hadasho, wasiir kasta wuxuu doona ku hadlo, waxaan laga tashan oo laga fiirsan lagu hadlo, yacni meeshii ku habboonay lama marayo. Dowlad warkeedna warqad buu ku qoran yahay. Waxaan codsanayaa dagaalka aanu ku jirno natiijada ka soo baxaysa waxay tahay qof kasta inuu war sheegayo, taas oo macnaheedu noqonayso midaan ku habboonayn xaaladda dagaalka. Waxaan codsanayaa inaynu nidaamino afhayeenada dowladda ku hadlaya iyo arrinta dagaalka. Waxaan rabaa howlka madaalooyin weli waa hogadiye. Maantay cadowbaa ina kusoo duuray ballaaran, dalkeenna daaficiisa inaynu u madowno, budda side conflictiga annaga noo dhexeeya inaynu sideka iska dhigno, dhinaca iska dhigno, inaynu baranno oo ku baraarugno qofka maanta kasoo horjeesta la dirirka Daacishka. Ma jiraan wax u dhexeeya labo, with a terrorist or with us, inaad argagixisada la jirtid iyo inaad annaga nala jirtid. Waxaana u sheegayaa argagixisada dalkayga kusoo duushay caruurahooda inay korin doonaan dad kale, iyaguna iyagoon fiyoobeyn ay ka dhammaan doonaan. Markii aan aqaano geesiyada ciidamada Puntland iyo midnimada dadka reer Puntland iyo taariikhda dhulkan dhul udug u leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa howlka madaalooyin weli waa hogadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.